Wafdi ballaadhan ee hogaaminaysa guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Marwo Foosiye Kayse Faarax, oo ay wehelinayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Marwo Milge Maxamed Cilmi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga Wadani, ayaa habeenkii xalay ahaa hoteelka Daale ee magaalada Burco kulan kula qaatay haweenweynaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Kulankaasoo ku saabsanaa dardargelinta howlaha xisbiga iyo u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ku soo fool leh. Kulankaasoo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani, taageerayaal iyo haween kale, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey wafdidani.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdigeenna qiimaha iyo qaayaha leh, haweenkeenna qaranka ay hoggaaminayso guddoomiyaha koowaad ee qaranka iyo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Waddani iyo wafdiga la socda. Haddaynu nahay gobolka Togdheer haweenkoodii, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Xilli waxaynu gallay doorasho horraanteed, xilli kaambay baynu gallay. Waxaa laynooga baahan yahay sidii aynu u shaqayn lahayn, kaadhka inoogu ururin lahayd.
Waxaan soo dhowaynayaa hablaha garabka haweenka ee heer qaran inay hogaaminayso Foosiye Kayse. Gobolka Togdheer baan idinku soo dhowaynayaa, haweenweynahaan idinku soo dhowaynayaa. Burco waa hal mid, halkaa mid baynu ku shaqaynaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa doorashadii way nagu soo dhowdahay, iminka waynu gelaynaa, wax yar baa inoo hadhay. Fadhiga inaynu ka kacnaynu u baahannahay.
Nin halkaa cararaya cod ma keeno. Macallimadda guriga joogta ee kaadhkii carruurta haysa ee dariska la sheekaysanaysa ee xaglinaysa ee codka keeni kartaa waa haweenka. Ee haweenyahow, innagoo qof kastaba gaarkiisa isku dirayo, dariska iyo carruurtaba waa inaynu ku waananaa Waddani halwadayey. Kulmiya wayna dhibay, Kulmiya codkuu Burco ka baadhaya ma yaallo.
Aynu noqonaynaa haddaynaan Waddani dib u dhisin oo Xirsi Cali Xaaji Xasan mar labaad u codaynin oo xisbigeenna Waddani soo celinin, waxaynu noqonaynaa haan gulla. Waynaynu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana ka dhignaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Waddanina ka dhignaa xisbiga muxaafidka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani.
Waftaa qiimaha badan ee wakhtigeeda u hurtay ee intaasoo gobol, intaasoo kilomitir isaga gudubtay, haddaannu reer Burco nahay, baqaha Burco karow baannu leenahay, annagana laga warwari maayo. Horaa loo sheegay waa halka uu ka soo baxo haldoorku. Inkastay Hargaysa nooleeyaan aanu ka filayna Cabdiraxmaan iyo Xirsiba maanta inay Burco xasuustaan. Fartuna waa labadaa, waa guddoomiyaha iyo musharaxa. Waxa codeeyaana waa innaga, waxa wax guubaabiyana waa innaga, waxa guryaha joogaana waa innaga.
Haddaynu nahay gobolka Togdheer, waxaa loo baahan yahay inaynu codkeenna midayno, maskaxdeenna iyo muruqeenna midayno. Adduunka mara yaro cawlan waxba laguma beddelee, cod baa wax lagu beddelaa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa haweenweynaha xusbiga Waddani heer qaran. Xusbiga Waddani dhiigga ha loo shubo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga Wadani, kuwaasoo dhammaantoodba u mahad celiyey haweenka kala duwan ee gobolka Togdheer.
Annagu halka waxaanu u nimi inaannu haweenka Burco ee sharafta leh la kulanno, waana ku mahadsantihi sida noo soo dhowayseen ee gobolkii Togdheer noogu soo dhowayseen. Wafdideedaasi waxaan u soo baxnay haweenka Burco iyo haweenka Somaliland inta ay ka tiro leegiin inaannu haweenka u kuurgallo, aanu ogaanno haweenku waxay tabayaan.
Haweenweynaha reer Burco ee isku soo baxay ee noo yimi ee sida wanaagsan noo qaabilay, waan idinka guddoonnay qaabilaadda. Ilaa waxaad ogaataan oo aad dadka u sheegtaan oo wacyigelina labada warqadood ee laydiin dhiibayo, waa mid xisbiga ah iyo mid musharaxa ah. Labadaa ogaada, ilaa miyigeenna ilaa magaaladeenna ku wacyigeliya.
Waxa weeyaan annagu waxaannu u soconnay inaannu ogaanno gobollada iyo degmooyinka wixii ka dhiman, waxa u yaalla, waxa ay u dhiman yihiin iyo carqabadda ka hor joogta. Waxaa gobollo badan iyo degmooyin fara badan baannu soo marray. Gobolka Togdheer waa gobol aad iyo aad u fiican, waa gobol aannu aad iyo aad ugu mahad celinayno sida ay isu raacsan yihiin iyo sida ay u abaabulan yihiin.
Marka waxaan leeyahay haweenka reer Burco dhammaantii waxaan idinka codsanayaa inay xisbiga Waddani Dhammaantiin aad codka siisaan, labada codba aad siisaan. Waxaan si gaara idinka codsanayaa inaa inta yare meelaha ku jirtana ka soo saartaan ood xoog u shaqaysaan. Waxaan aad u salaamayaa haween reer Burcaa oo xisbiga Waddani xoog iyo maalba geliya.
Dhibaato kasta waxay iina gaadhaysaa ee ay gaadhaysaa dhibaatadu waa haweenkeenna, maadaama uu wixii dhibaato jirtay ee dhaqaalo la'aan lahayd, ee colaad lahayd, ee kala kac lahayd, ee wax walba lihi ay ku dhacaysa, ee cadaalad la'aan lahayd, ee sinaan la'aan lahayd ay ku dhacaysaa, maadaama uu haween yahay, maxaynu u baahannahay? Waxaynu ku baabi'in karnaa, ku bedeli karnaa innaga oo farteenna ku siina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa uu Cabdiraxmaan u ordayaa ma aha qoys goonni oo uu leeyahay, waxa uu u ordayaa aynu leenahay ha loo siiyo oo aan farteenna siino waa ciilbaxa Somalilan. Somalilan god bay ku sii jirtaa. Waxaa loo baahan yahay inaan ka soo saarno bohosha lagu riday.
Waxa weeye sanadkan maanta waxaan idinku bishaaraynayaa haweenka Waddani haddaad tihiin in Alla doortay, innana waxaynu raacinaynaa doorashadeenna. Ma aha Waddani xusbi qabiil, waxa weeye xusbi ummadeed. Waxaynu ugu shaqaynaynaa Waddani ummad ahaan, qabiil ahaan ku shaqayn mayno, qoys ahaanna ku shaqayn mayno.
Haweenkayga sharafta leh, waxaan doonayaa inaan u sheego maanta waddankeennu wuxuu galay ama waddankeennu wuxuu raadka saaray tubtii doorasho, marxaladdii aynu ku dooran lahayn madaxweynaheenna, musharaxeenna, mutadawaceenna raganimada badan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta waxaynu ognahay xaaladda waddankeennu halka uu marayo. Waxaynu ognahay xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye xaaladda ay waddanka geliyeen halka uu marayo, iyo weliba caqligeenna oo ay caayayaan oo ina leeyihiin waxaannu ku ololaynaynaa ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Xaaladda waddankeennu waad ka wada war haysaan halkuu marayo. Marka waxaannu leenahay xukuumadda iyo xisbiga isuwan ee Kulmiye, caqliga eega ha caayina xaaladdaad waddanka geliseen sida uu yahay. Xaqiiqdii waddada gobollada bari oo ahayd waddada ugu socodka badan, ugu shaqada badan Somalilan gudaheeda, oo aannu aragnay xaaladdeedu sida ay tahay, cidda gaadhsiisayna waynu ognay. Madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxa uu marayaa in uu inoogu hanjabo doorashadu saasay u dhacaysaa iyo sidaa uma dhacayso. Dee waxaanu leenahay madaxweyne, shaqadaadii iyo kala garo shaqadii komishanka qaranka loo igmaday.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.